Marka isaga hooyadii maxaa isku qabsan jirteen? Waxyaabaha isku qabsan jirteen maxaa ka mid ah?
Yeeshay aad baan u xanuustay, aad baan yacni hadalka u diiday. Dumarka wareerkana badanaa waa laska yaqaana, kolba qof kolba waxbay ku dhagaan. Yacni gacan qaad badnaa, saasuu tahay hadalahana maskaxdu qaad jirna wuu igu dhici jiray. Markaas waxaa dhacday.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo boqoto, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta wallaahi aad baan uga xumaaday gabadh baraha bulshada qabsatay oo weliba aad iiga qiiraysiisay. Markii aan dhegaystay sheekadeedana aan aad uga qiirooday. Soomaalida dadka qaar baad u malaynaysaa in ay yihiin dad xun, balse waxyaabahan oo kale ayaa ku jira. Bal gabadhan horta qisadeeda ila dhammayso oo weliba ila dhegeyso. Qaybta koowaad ila dhegeyso.
Fiican.
Muuna waxay tahay, waxaa ku dhashay anay magaalada Berbera, waxaa ku soo barbaaray magaalada Berbera, waxaa la soo koray dad badan oo aad u kala duwan. Ugu dambeyn ilaa markay hooyaday iyo aabahay waxay kala tageen anoo 6 bilood jira. Hooyadii aabahay anoo 6 bilood kala jira, aniga iyadii hooyaa lii geeyey, mareedadii baa lii geeyey, marba qofaa lii geeyey. Ugu dambeyn aduu maalintan 6 jir ahaa gacanta waxaa liiga soo geliyay hooyadii aabo.
Haye.
Maasha Allah, hooyadii aabo si fiican bay ii qabatay, si fiican bay ii soo korisay, si fiican bay ii soo kala.
Codka walaa kor yar qaad. I don't know, codka maanigu iga khaldan yahay. I don't know, ma fahmi karo, laakiin codka xoogaa inay wax ku jiraan baad moodaa.
Imikana waayahe.
Haa, hadda si fiican lagu maqlaa.
Aniga iyadii si fiican bay iisoo korisay, soo kaalin gelisay, laakiin aabahay baa heshii weynay. Aabahay xoog oo yacni gacan qaad badnaa, saasuu tahay hadalahana maskaxdu qaad jirna wuu igu dhici jiray. Markaas waxaa dhacday maalmo kabacdi waxaa dhacday iskuul baan dhiganayay. Aniga eedadii baa waxay ka imaan jirtay Hargeysay ka imaan jirtay, waxay noo soo qaadi jirtay dariis. Markaas waxay u soo qaadi jirtay dariiska walaashii oo keliyaata. Ana dariiska markaa ka baxdo, waqti xaadirka ka baxdo ayaa xiran jiray. Garanaysaa, ina yar baana waan iscuqadaysiiyey. Saasuu tahay markasta waxaa dhihi jiray walaasha baa layga xigsadaa, because waxa walaashii layga xigsadaa baa dhihi jiray. Mar walba iyadu guriga waa u dhalatay, way ku soo kortay, laakiin anu hadda imaaday. Deetana halkan gabadhaa saaxiibanana waxay iga saacidi jirtay wax buwaagtoo kalete, dharka.
Markaa Walaashaa may kaa weyneyd? Iyadoo kaa weyn iyada maryaha loo soo iibin jiray, adiga maryaha walaashaa ka baxdaa lagu xuri jiray. Maxaa dareemi jirtay marka?
De waan calool xumaan jiray. Waxaa dareemi jiray mar walba waxaan isdhihi jiray walaashaabaa lagaa xigsanay, sababta guriga iyadu waa u dhalatay, aduu maad dhalan baa isdhihi jiray. Saasay tahay maalmo kabacdi waa laga soo gudbay. Anu waxbarashaa dhiga jiray iskuulka Cajab, reer Berbera waa yaqaanaana, waa bilaash, imtixaanka oo keliya taa lacag layska qaadaa. Iskuulkaasaa dhiga jiray in muddaa 7 sano iskuulkaa dhiganayay. Sanadkii sideedaad anoo aad iyo aad u faraxsan baa waxaa dhacday aabahay badanaa wuu idili jiray, gacab ii qaadi jiray. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah aabahay waddada kaga horimi. Waxaa ku dhaha waxaa u baahan imtixaankii waxaa loo fadhiisanaya aydhka. Dadkii yaqaanay yaqaanay way yaqaanaan Berber waqti xaadirka, amba macalimiinteyda amba dadkii waqtigaa ila jira way wada garanayaan. Aabahay wuxuu igu dhahay waa bila iskuul, guriga tag, waa kaa damiimanayaaye. Gurigaa tegey. Kabacdi walaashay baan shantada isku yara qabsanay, shantadaa leeyahay oo gabadh sahra la dhahay siisay baan isku qabsanay, bay shantadii walaashay iga xogtay. Aabahay baa imaagay. Kabacdi gurigaa galay.
Haye.
Markaas markaa yeeshay aad baan u xanuustay, aad baan yacni hadalka u diiday. Dumarka wareerkana badanaa waa laska yaqaana, kolba qof kolba waxbay ku dhagaan.
Haye.
Anyway, waxaa ku dhagay in aqaalada layga daayo, gurigana layga raro, guri gooniya laydejiyo, oo guriga hooyadii uu iga raro, guri gooniya i dejiyo.
Okay, si marka aan kuu fahmo, ninka adigu hanti baad ku gashay sida hablo badan oo Soomaaliyeed ama rag iyo dumarba, dadka qaar hanti isku galaan, hanti baad ku gashay. Ninkii markaad guursatay, maadaama aanad jacayl ku guursan, ma dhibaato ma kuu geystay? Sidaad ula noolay isaga wax dhibaato ma kala kulantay?
May, markaan guursaday waxaa ka helay agtiisa farxad. Wuxuu noqday qof yacni mar walba i dhiirigeliya, mar walba i waaniya, wixii xumaanta iga leexiya, dhalinyarta iga reebay, gurigaas iyo marwanimadaas sida loo dhaqdo gurigay dareensiiyey, waalidkiisaa looga dambeeyay, qalqaalinimadaasa la iskaga daayay. Yacni waan degay.
Jacayl buu ku dareensiiyey.
Waan iska degay, maan hadalkii baan iska daayay, dibad uma bixi jirin. Xataa al'aan dadkii xaafadaha waqtigaa gala ima yaqaanaan iminka. Keliya korkunba iga maqlaan, ma yaqaanaan wejigii weli mana arag.
Haye.
Kabacdi muddo aduu sidii waxay ahaataba hooyadii ilaa xad bay igu qaylisay oo iga xumaatay. Anina xaamilo markaan ahaa waxaan go'aansaday habeen maalin maalmaha ka mid ah inaanan buuq iyo qayle aanan qaadi karin oon iskaga tago.
Ma ninkaa iskaga tagto?
Haa.
Markaa ninku hadduu kuu wanaagsanaa, si dadku ay u fahmaan, haddaa u fiirsada, si dadku ay u fahmaan, ninku maadaama kuu fiicnaa, wareegii badnaa ama aroosyada tegi jirtay kaa joojiyey, farxad ku siiyey, habeenkii gurigiisa xilli hore iman jiray, biilkaaga ku siin jiray, sababta uga tegaysa maxay ahayd?
Maya, waxaa ku kari waaya shaqayso, muu shaqaysan jirin. Mideeda labaad, 24-ka saac markaan hooyo isqabsano, hooyadii markaan isqabsano, hooyadiibu dhinaca soo saari jiray, wuu iisoo maqli jiray. Midda labaad, markaan ku dhaho waan xanuunsanaya, waxaan u baahanahay inaan dawo, waxaan dawo siisto amba baan farmasi ugu tago, isii, ma haya buu igu dhihi jiray. Welina waa sidii, ma haya buu dhahaa. Welina waa sidii, ma haya buu dhahaa. Waxaa anyway, adugu inankaas war shaqayso, anigu hooyada anu cuntadeeda lama cuni karo. Waxaa rabaa guri gooniya, inaan reer gooniya noqdo, inaan nolol gooniya, maadaama marka hore been ii sheegtay. Ugu dambeyn way fashilmeen, wax walba runtii baa soo baxday, sababtaa guriga hooyadii baa degayba.
Haye, markaa isagoo hooyadii maxaa isku qabsan jirteen? Waxyaabaha isku qabsan jirteen maxaa ka mid ah?
Taas imika markay guriga ka baxdo kaleete, aan war xanuunsanay, marka intii karaankayga ka shaqeeya oo kaleete amba aan ka fadhiisto, waxa kale aan qaban kari waayaan ciyaalka u diro. Markay soo gasho, waybaad u shaqayn jirt, waybaad u shaqayn weyday, waybaad ciyaalkayga wax ugu dirtay, waxay guriga saane aduu iigu dhaga hadal jirtaan oo maqlayay, mararka qaarna iiba soo badheedhaba, mararka qaarna iigu dhaga hadashaba.
Haye.
Marka dambe gabar aan dimaashinana heer ay guriga timiyo oo baa la isku dayaba in gacan la isaaro, layla dagaalamo. Markaan ku dhaho dee iga cesho hooyada iyo inantiin New York Soomaali buuxa, igu jawaabo no walaal jaafajirqina hay soo dhex gelinana, isagoo hooyadii dhinaca soo saarayaan dareemayn inuu hooyadii dhinaca soo saarayo.
Haye, laakiin weligii gacan kumuu qaadin?
Waa weligii gacan imuu qaadan.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Horta doqon waliba halkaas dhigtaa lagu qalaa. Waxaan ogaan lahaa haddii naa qabow ahaan lahaa in lay dili lahaa, soo maa?
Abaad kululeyd markaa?
Anyway, haa. Waxyaabaha qaar ma qaadan kari.
Hooyadii markay kula hadasho, ay jawaab ku siiso, jawaabteeda siin jirtay?
May, ma siin jirin. Wato waa iyadu waa hooyo, waa qof iga weyn, ixtiraama iga mudantay maahaane ma la caytami karo.
Haye, marka yaad ku kululeyd markaa, ma isaga?
May, isaga kuma kululayn, laakiin dad baa jira maanta markan adiga kaa dareemo nacasnimo, waxyaabaa qaar waan kugula soo dhacaya, laakiin marka kaa dareemo inaad nacas ahayn, waxyaabaa qaar kugulama soo dhacaya dee.
Haye.
Marka adigu waxyaabaha qaar laygulama dhici karo, sababtoo ah dee maba laygula soo saqajaami karaba, gacan lay qaadasa laygula soo saqajaamin. Waan isguursanay, haddaan israbi, haddaanaan israbina waa kala tegaynaa. Muhiimaddu waa saas.
Haye, gacan dhan ma ogoli.
Sheekada waa ka gudbaynaa, waa sii hore usii soconaynaa. Saas markay tahay, aniga waxaan go'aansaday inaan iskaga tago.
Haye.
Xaamil ahaa, waa kasoo dhaqaajiyey. Markaa saa uga yimi, waxaan u yimi gabadhaa saaxiibananay oo masalaha joogta. Gabadhaasaa gurigeeda igu haysay muddo wiiga. Wiig kabacdi waxaa la kulmay, waxaan Facebook amba WhatsAppyada aan ku arkay hambalyadiisii.
Isaga hambalyadiisa?
Haa, inuu guursaday. Saasay tahay, waxba umaanan arag oo sababtoo ah ani daniyadii toona kama lahayn. Alxamdulilah, inaan keliya ta intaan umulo warqada ka qaata ayaa rabay. Kabacdi saas markay tahay, horta xaamilan ahaa, balaa bashar igama baqan, dhiikar igama baqan, waxba igamanu baqan. Dantiisuu raacday, wuxuu noqday qof hawlihiisa iyo noloshiisa wata. Anina go-aan baa ku gaadhay hawlahayga nolosheeda inaan wato, ilmahayga ii dhalan doonana mustaqbalkiisa inaan sameeyo. Saasay tahay, maalintaa waxaan biloobay inaan gabadha shaqo tago. Waxaa ku dhahay, walaa shaqaan u baahan. Waxay ku tiri, kaclaaniga ii shaqee. 3 bil baan shaqaynayay. Xaamilo waad garanaysaa. 2 bil gurigaan joogay, 5 bil markaan noqday ilmaha iga dhaqaaqay, waan shaqayn kari waayey. Laakiin laasim waan diyaarsaday wixii aan yacnihi ilmahayga usii diyaari lahaa.
Haye.
Waa ka imaaday. Kabacdi markaa ka imaaday, waxaan imi gabar Qadre Xuseen la dhaho oon haddana gurigeeda ku noolahay baan imaaday. Gabadhaas waxay ku tiri, hooyo, intaad ka umuleysid halkan iska joog, alaabtaadana intaana ka dhiman kuusoo diyaarinaya. Okay baa dhahay.
Commentiga akhrin walaal, commentiga kasoo jeedso si sheekadaada dadkuna ay kuu fahmaan, maadaama waxaan dhibaato adiga kugu dhacday ay tahay.
Ay, waa committee maa qaranayo oo waxaa rabaa inaan sheekada ka sheekeeyo.
Si fiican.
Aniga markaas waxaa dhacday, waan shaqaystay. Markaa shaqaystay 3, 5 bil baa shaqaysanayay. Wixii waan iska diyaarsaday, alaab wixii aan u bahbahnaa waan iska diyaarsaday. Kadib waxaan u yimi gabadh Qadre Xuseen la dhahoon hadda la noolahay. Hooyadii camal ila dhaqanta. Waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan u baahanahay inaan kula joogo inta ka umulayo.
Maadaama oonan aabahayna la hadli karin, soo wuxuu ku dhahayaa, "Maxaa gurigaaga uga timi?" Aduu ii cadaadinaya. Ana qofkii maadaama guursado danaystay, ma rabin laygu cadaadiyo.